Xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa dhambaal hambalyaha u diray ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, munaasabadda Ciidul Adxa.
Ciid almubaarak, ciid mubaarak dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay inagu gaadhsiiye bash bash, barwaaqo. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali kullaha. Ugu horreyn waxaan halkan maanta doonaya inaan salaanta ciidda hawada u mariyo oo silka gacalle aan u salaamo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda iyo carruurtooda ee jiidda hore jooga. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dhammaan macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, iyo madaxda kale ee xisbiga UCID, guddida fulinta, golaha dhexe iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID ee dal iyo dibadba jooga. Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo dunida ka joogaan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay dadweynihii kala duwanaa ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Aniga waa Cabdiraxmaan Saciid Cabdilaahi. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum min saalix acmaal. Meel kasta runtii aad daafaca caalamka ka joogtana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan idil ahaantiinba ummadda islaamka meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan halkan hambalyo ciid uga tirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaanba. Gaar ahaan waxaan u tirayaa ummadda afka Soomaaliya ku hadasha meel kastoo ay joogtaba. Cid kasta oo magacayga iyo muuqaygaba taqaana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, Hargeysa.